Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena aan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Fadlan asxaabta nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay noo saaraan subscribe-ka, noo saara fadlan. Halaas waa naga codsi. Kuwa hore noola joogane soo u gaaro videoga meel dheer, ha nool siiyaan like-ta, insha Allah biidni Illahi kariim. Caawa amba maanta amba waqtiga doontaa kuwa ahaato, waxaan haynaa wiil dhalinyaraa oo la xanuunsanayo macaan aad dhowr iyo toban sano hayay, aada ula jiifo, uu tiray keliyaha. Waxaan rabnaa fadlan bal nala daawado wax yar hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Halkan saaka waxaanu isugu nimid salaadiinta iyo boqorada iyo culimaa awdiinka. Wiilka yar oo 22 jira oo isagoo 10 jira uu ku dhacay macaan. 12 sannadood buu qabay macaanka. 12-kaas sannadood intii hore wuu iska socday. Iminka waxaa istaagay labadii keliyood baa fadhiistay, indhihii buu beelay. Inan hore oo ay walaalayihiinna waxa xanuunkaas macaankaas soo dhimatay, iyadana labada keliyood baa fadhiistay oo iyana waa dhimatay. Qoyskaasi waa qoys mushkiladi ku habsatay, Ilaahay baana keenay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ama ummadda islaamka ah, wixii islaam ahee Ilaahay garanaya, inay wiilkaa yar usoo gargaaraan iyo qoyskaa dhibaataysan. Aabihii wuu la rafaadsan yahay. Iminka halkaa in gacanta laga dalooliyay ahayd, luquntaa laga dalooliyey. Luqunta markaa waxaa laga yaabaa in haddii imika xitaa daloolkaas uu sii socdo ay infection keento. Qoyskuna waa qoys daciifa oo waxba haysanin. Markaa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta islaamkaa intaba waxaanu si sharaf iyo xushmad iyo karaamo iyo qadarin leh uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan qoyska loo soo gargaaro oo wiilkaa yar loo soo gargaaro. Waa ina yar oo noloshii Ilaahay dee Ilaahay caafimaad Ilaahay uma waayin, Ilaahayna caafimaad saraacanaynu u baryaynaa, waana laysku keena eegayaa. Maalinba qof baana dhibaatadu haysataa. Dadka muslimiintana laysu gargaaro. Kitaabka Qur-aanka ayaa inagu waajibiyey, islaamnimada ayna faraysa, ehelnimada ayna faraysa, qarannimada ayna faraysa in loo gargaaro. Waa dadkii layidhi ha loo gargaaro. Dhakhtar dibadeed oo Turkiga ama Hindiya ah, aduu dhakhtar dibadeed buu ninkaasi u baahan yahay. Dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Markaa sidii dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa falowgeed in la qabto.
Markii dadka naarta Jahaname Saqara laydhaa galay la weydiiyo oo laydhaa, "Maxaa ku mutaysateen Saqara inaad gashaan?" Waxay yidhaahdeen, "Lam nakun min almusalliin, maanaan ahaan jirin kuwa tukada. Walam nakun nutcimu lmiskiin, miskiinna wax maanaan tari jirin oo maanaan quudin jirin." Si aynu goodigaa uga badbaadno, aniguna aan goodigaa uga badbaado, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, ayaan wejigiina sharafta la isu soo hortaagay. Sababta aan isu soo hortaagayna waxa weeyaan ruuxaa dhiban ee aniga hortay ay akhyaarta iyo maxaanku idhaha waayeelka iyo salaadiin.
Sidaa nala daawateen, waxaa waaye waa cunugaas yar oo 20 jirka ah, aada u xanuunsanayo dhowr iyo toban sano. Waxaa ahay macaankaas 12 sano macaankaas ahaay. Walaashiis waa u dhimatay. Haddana waxaa waaye labadii keliyoodaa fadhiistay, indhihii waa ka ridiyey macaankii, meeshaana la duleeliyey sidaaba aragteenba. Marka waxaa waaye muslimiintu u gargaaro qofkii qof muslim wax u weydii karto, qofka qof kale lasii wadaagi karto. Qof walba waxaa waaye waa inay qofkay gaarsii karta gaarsiisaa, qofka wax la bixi karto. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Kii u ducey kara xataa fadlan gaarsii walaalka kale. Adigane waxaan kaa codsanaynaa inaad waxaad u awoodid, ducaaba Allah ka dhige, aada u marisid taleefonkiisa iyo magaciisa iyo magaalada uu joogaba, insha Allah biidni Illahi kariim. Waqti walba ay ku tahayne habeen wanaagsan amba maalin wanaagsan, waqtiga videogan kusoo gaaray, insha Allah.
Anigoo caafimaad qabno iyo idinkoo caafimaad qabno, insha Allah isku soo naqa dambe, insha Allah. Maca salaama, insha Allah.